Ku yeesheen magaalada Awaare labada beelood ee reer Isaaq iyo Baha Garxajis si qoto dheer ayay uga hadleen xaaladda maanta ka jirta. Waxay isla qaateen bayaankan hoose. Kow, labada beelood waxay isla qaateen oy ku baaqayaan in dhibaatadii ka dhacday Dacawaley aanay ku faafin shacbiga labada dhinac iyo dhammaan deegaanka kale ee gobollada Jarar iyo Faafan. Laba, labada beelood ee reer Isaaq iyo Baha Garxajis waxay isla qaateen in laga shaqeeyo nabadda deegaanka ay wax ka dhaceen, kalana shaqayn doonaan dowladda deegaanka Soomaalida xalinta arrintaas. Saddex, labada beelood waxay taageerayaan baaqi madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar uu gogosha u dhigay xallinta dhacdadii Dacwaley. Afar, labada beelood waxay ku heshiiyeen inay lahaadaan guddi joogto ah oo dhaqan oy ka shaqaysa nabadda iyo iskaashiga labada beelood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.